Bismillaah, magacay waa Farduus Maadi, ka socota jaamacadda Horn Africa.
Fardoosa, eh.
Su-aasheeda haddaan gudagalo waxaa waaye: macquul ma tahay in la mideeyo gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, National Transport Policy?
Su-aasha National Transport Policy ayna weydiisay abaayo Fardowso Samiday ku saabsanayd gobolada Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Qorshahaas haddaan gacanta ku haynaa. Siyaasaddii qoritaankeediyaa socda. Maamul goboleedyada markii aniga aan imid xafiiska waan kulannay, wasiiradooda dhan way noo imaadeen, consultation meetings aan yeelanay, aan wax isaga weydiinay arrimaha isku xirka dowladda dhexe iyo dowladaha mataqaanaa xubnaha ka ah, sida la isugu xiri lahaa gaadiid, siyaasad, nooc walbay noqoto, wada shaqaynta wasaaradaha. Waxaan ka wada hadalnay oo kale oo qorshe hadda aan runtii gacanta ku hayna ah in taarigooyinka la mideeyo, because waxaan ognahay gobol walba design asaga u gaaruu leeyahay, dowladda dhexaana design gaara isticmaashaa. Marka waxaan rabnaa hal format oo isu eg oo gobol walbana initialkiisa uu meel gaara kaga qoran yahay, dowladda Soomaaliya calankeedana ku qoran yahay, taariga noocaas oo midaysan oo isku eg oo gaariga kasoo baxa Baydhabo markuu gobolka Banaadir yimaado aan la oranayn taarigada bedelo oo mid kala qaado aan la dhehaynaan rabnaa. Kow, laba, waxaan rabnaa inaan helno laysanka qofka gaariga uu ku wato inuu midaysan yahay, isku designna yahay, keliya meesha uu ka qaatay ay kala duwan tahay. Qofka halkaa markuu laysan ka qaato gobol walbo Soomaaliya ka mida inuu isticmaali karaa la rabaa. Marka xoogaa jasiirada kala duwan inaan ahaa u dhaqanaa. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan mideyno, policygeena aan mideyno, wada shaqayntana ay isku xirnaato, hierarchy kala sarreeya noqoto. Su-aashaas marka policyga waa wadnaa, waana insha Allah rajaynayaa inay meel fiican noo gaadho.
Insha Allah.